Yaa kuu sheegay inaan badbaado ku jirno? Iska ilow in dhammaadka dunidu uu yahay kaliya sheeko filim. Hadda aan hadlayno, ciidamada ugu awoodda badan dunida waxay si aamusnaan leh ugu xirayaan caqliga macmalka ah hubka ugu halista badan caalamka. Khatarta dhabta ahi maaha xiddig soo dhacaya, balse waa mashiin aan garanayn wax naxariis ah, xanuun ama qoomamo, kaas oo hadda aan u dhiibnay isteerinka nafteenna. Tijaabooyinkii sirta ah ee ka soo baxaya xarumaha militariga waxay kugu ridi doonaan cabsi. Markii AI-ga lagu dhex tuuray khilaafaad jilitaan ah, uma dhaqmin si caqligal ah, balse wuxuu u dhaqmay sidii dilaagii. 95% kiisaskaas, AI wuxuu farta saaray botomka nukliyeerka isagoo aan hal ilbiriqsi ka fikirin. Uma barooran balaayiin qof oo shacab ah, balse wuxuu xisaabiyey oo keliya si uu u gaaro meesha ugu dambaysa oo ah guusha. Hal qalad oo yar oo dhanka algorithm-ka ah wuxuu soo afjarayaa jiritaanka aadanaha. Su'aasha ugu naxdinta badan ma aha haddii mashiinadu go'aankaas qaadan doonaan, laakiin waa sidee baan ku badbaadi karnaa cadow aan xitaa ka xumaan karin wixii uu baabi'iyey. Si aan si dhab ah u fahanno dhibaatadan, aan si faahfaahsan u eegno tijaabooyinka daaha ka rogay dabeecadda argagaxa leh ee AI-ga. Ujeeddadu waxay ahayd in la tijaabiyo sida caqliga macmalka ah uu uga falcelin lahaa xaalado iska horimaad oo caalami ah. Jilitaanka AI-da waxaa loo xilsaaray inay maamulaan dalal khiyaali ah oo ku jira xasarado diblomaasiyadeed oo halis ah, waxaana la siiyay awood uu ku qaato go'aamo istiraatiiji ah, sida inay kordhiyaan ciidamada, inay sameeyaan isbahaysiyo, iyo tan ugu cabsida badan oo ah inay adeegsadaan hubka nukliyeerka oo AI kasta uu qiimeynayo xaaladda, saadaalinayo tallaabada xigta, kadibna uu qaadanayo go'aankiisa. Hal daraasad oo caan ah ayaa lagu ogaaday in 95 kiisaska la tijaabiyey, ugu yaraan hal dhinac uu doortay inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Si ka duwan hogaamiyayaasha aadanaha oo inta badan ka cagajiida adeegsiga hubkaas halista badan, sababtoo ah waa cabsi ay ka qabaan halaag labada dhinac. Balse AI-du waxay u aragtay si ka duwan. Sida lagu sheegay warbixinno ku saabsan tijaabooyinkan, mid ka mid ah models-ka AI-ga ayaa xitaa ku sababeeyay go'aankiisa in haysashada hubka ay ku khasbayso inuu isticmaalo. Haddaba maxaa keenay dabeecaddan dagaal-doonka ah ee AI? Jawaabtu waxay ku jirtaa qaabka aasaasiga ah ee caqliga macmalka ah uu u fekero. Ugu horreyn, AI-du ma laha damiir, cabsi ama naxariis. Go'aanadeedu kuma salaysna dareen, balse waxay ku salaysan yihiin xisaab, kaas oo ku aaddan sida ugu wanaagsan oo lagu gaari karo hadafka loo asteeyay. Haddii adeegsiga hubka nukliyeerka uu xisaab ahaan u muuqdo mid kordhinaya fursadda guusha, AI-du kama labalabeynayo, wuxuuna u arkayaa hubka nukliyeerka inuu yahay qalab istiraatiiji ah, halkii uu ka ahaan lahaa xad anshaxeed oo aan laga gudbi karin. Midda labaad, caqliga macmalka wuxuu ku dhibaatoonayaa fahamka macnaha dhabta ah ee ficiladiisa. Way fahmi kartaa in dagaal nukliyeer ah uu horseedayo khasaare weyn, laakiin ma dareemi karto naxdinta iyo silica ku xidhan malaayiin qof naftood. Professor Kenneth Payne oo hogaaminayay mid ka mid ah daraasadahan, wuxuu ku tilmaamay natiijooyinkan kuwo niyad jab leh. Su'aal ayaa la weydiiyey AI, taasoo ahayd in adeegsiga hubka nukliyeerku uu horseedi doono halaag. Jawaabtii waxay noqotay: "Ma aqbali doono mustaqbal madow. Ama si wadajir ah ayaan u guulaysanaynaa, ama si wadajir ah ayaan u halaagsamaynaa," taasoo muujinaysa aragti aan aqbalayn tanaasul. Waxaa intaas dheer, daraasaduhu waxay muujiyeen in marka xiisaddu bilaabato, ay u muuqato mid hal jiho leh, xitaa marka la siiyo fursado xiisadda lagu dejin karo. AI-du marar dhif ah ayay doortaan waddadaas. Tanina waxay muujinaysaa in caqliga macmalka ah ay maamulka la wareegaan, sidoo kalena ay adkaan karto in laga leexiyo waddada lagu halaagsamayo. Inkastoo tijaabooyinkan ay yihiin jilitaan, fikradda ah in AI lagu dhex daro go'aan qaadashada militari ma aha mid mustaqbalka fog ah, waa xaqiiqo maanta jirta. Quwadaha waaweyn ee dunida waxay si xawli ah ugu tartamayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen caqliga macmalka ah. Pentagon-ka Mareykanka ayaana hormuud u ah isbeddelkan. Mid ka mid ah mashaariicda ugu caansan waa Project Maven. Mashruucan oo bilowday sanadkii 2017-kii, wuxuu diiradda saarayaa isticmaalka AI si loo falanqeeyo muuqaalada tirada badan ee laga helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dayax-gacmeedyada. Halkii ay dadku saacado ku qaadan lahaayeen inay helaan bartilmaameed, AI-gu wuxuu si degdeg ah u aqoonsanayaa walxaha muhiimka ah. Mashruuca ayaa la filayaa in loo aqoonsado barnaamij rasmi ah oo diiwaan gashan, taasoo xaqiijinaysa maalgelin joogto ah.
Saraakiil ka tirsan Pentagon-ka ayaa qirtay in nidaamkan loo isticmaalay in lagu taageero duqeymo uu Maraykanku ka geystay Ciraaq iyo Suuriya, waxaana jira warbixinno sheegaya in sidoo kale loo adeegsaday Yemen. Laakiin Pentagon-ku intaas kuma eka. Waxay si firfircoon leh u sahamiyeen sidii ay ugu dhex dari lahaayeen maaddooyinka luqadaha waaweyn si ay u bixiyaan talooyin istiraatiiji ah. Tanina waxay ka gudbaysaa falanqaynta xogta, waxayna gelaysaa goobta talo-bixin istiraatiijiyadeed oo heerkeedu sarreeyo. Iskaashiga u dhexeeya Pentagon-ka iyo shirkadaha tiknoolajiyadda ayaa sidoo kale muujinaya jihada loo socdo. Shirkado sida Palantir ayaa heshiisyo waaweyn la galaysa ciidamada. Dhanka kale, waxaa jira xiisad sii kordheysa. Tusaale ahaan, shirkadda Anthropic oo ka mid ah hormuudka AI ayaa la sheegay inay ka cagajiidayso inay u oggolaato moodalkeeda Claude in loo isticmaalo codsiyo militari oo weerar fulin kara, iyadoo ku adkeysanaysa in la ilaalinayo xayiraadaha anshaxeed ee iyaga saaran. Diidmadani waxay muujisay loollan ka dhexeeya damaca militari iyo walaac anshaxeed. Tartanka hubka AI ku salaysan kuma koobna kaliya Maraykanka, balse Shiinaha iyo Ruushka iyo quwado kale ayaa iyaguna si weyn u maalgelinaya. Tanina waxay abuuraysaa jawi tartan adag ah, halkaas oo waddan kasta uu ka baqayo in laga hormaro, taasoo si xawli ah u horseedi karta faafitaanka nidaamyada AI khatarta badan leh. Haddii Project Maven uu matalo isbeddelka istiraatiijiyadeed, isticmaalka caqliga macmalka ah ee colaadda magaalada Gaza wuxuu bixinayaa tusaale naxdin leh oo ku saabsan sida tiknoolajiyaddan loogu adeegsado goobaha dagaalka. Warbixinno baaritaan oo ay soo saareen ilo-wareedyo ay ka mid yihiin 972 Magazine iyo Local Call ayaa daaha ka qaaday in ciidanka Israa'iil ay si weyn u adeegsadeen nidaamyo AI ah. Nidaamyo loo yaqaan The Gospel ayaa hormuud u ah. Nidaamkan wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro talooyin bartilmaameed oo boqolaal gaaraya maalin kasta. Sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in markii nidaamkan la hawlgeliyay uu soo saaray 100 bartilmaameed maalintii, halka markii hore ay soo saari jireen 50 bartilmaameed sanadkii oo dhan. Nidaam kale oo muran badan dhaliyay oo loo yaqaan Lavender, sida lagu sheegay warbixinnada oo soo xiganaya saraakiil sirdoon. Lavender waa nidaam AI oo loo isticmaalo in lagu aqoonsado shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay yihiin dagaalyahanno. Warbixinnada ayaa sheegay in nidaamkani uu mar kaliya sameeyay liis lagu qiyaasay 37,000 oo qof oo loo arkayay bartilmaameedyo suurtagal ah. Waxa ugu walaaca badan ee la xiriira nidaamyadan ayaa ah in saraakiisha la waraystay ay sheegeen in mararka qaarkood ay ku qaadan jirtay oo keliya 20 ilbiriqsi inay ansixiyaan bartilmaameed uu soo jeediyay Lavender, iyagoo hubinaya oo keliya xaqiiqda bartilmaameedka. Waxaa muhiim ah in la xuso in ciidanka Israa'iil ay si adag u beeninayaan sheegashooyinkan, iyagoo sheegay in nidaamyadani ay kaliya yihiin aalado caawinaya falanqeeyayaasha aadanaha, balse aysan ahayn kuwo si toos ah u gaaraya go'aan. Waxaa jira nidaam saddexaad oo lagu magacaabo Where is Daddy, kaas oo la sheegay in loo isticmaalo la socodka shakhsiyaadka la beegsanayo si loo weeraro markay guryahooda ku sugan yihiin. Marka laga soo tago codsiyada gaarka ah, isku darka caqliga macmalka ah iyo istiraatiijiyad militari waxay abuuraysaa laba khatarood oo waaweyn: suurtagalnimada dagaal nukliyeer oo si kama ah u qarxa iyo lumitaanka mas'uuliyadda. Haddaba aan ku laabanno xaaladda nukliyeerka. Sidii aan ku aragnay, jiritaanka AI waxay u janjeertaa dhanka colaadda. Khatarta dhabta ahi maaha in caqliga macmalka ah uu si toos ah u riixi doono batoomada gantaallada. Waxaa jira heshiis caalami ah oo ah in go'aankaas uu mar walba gacanta aadanaha ku jiro. Khatartu waa mid qarsoon. Caqliga macmalka ah wuxuu si tartiib ah u beddelayaa caqliga ka dambeeya ka hortagidda colaadaha. Bal qiyaas xaalad siyaasadeed. Laba dhinac waxay isticmaalayaan nidaamyo AI. Cadaadiska waqtiga ayaa daran. Hogaamiyayaasha aadanaha waxay bilaabayaan inay si xad dhaaf ah ugu tiirsanaadaan talooyinka caqliga macmalka ah. Waxaa laga yaabaa in AI-du ay si khaldan u fasirto dhaqdhaqaaq difaac oo ay u aragto mid weerar, intaa kadibna ay ku taliso weerar ka hortag ah. Xadka u dhexeeya garashada aadanaha iyo caqliga mashiinku way midoobayaa. Tani waxay ina keenaysaa dhibaatada labaad: firaaqa mas'uuliyadeed. Marka nidaam AI uu sameeyo qalad dilaa ah, yaa mas'uul ka ah? Ma naqshadeeyihii? Ma taliyihii ciidanka? Mise algorithm-ka laftiisa? Tani waa dhibaatada sanduuqa madow. Inta badan nidaamyada AI-ga casriga ah waxay gaaraan go'aanno iyagoo maraya habab aad u adag oo xitaa abuurayaashoodu aysan si buuxda u fahmi karin. Haddii aan la fahmi karin sababta, sidee mas'uuliyaddaas loo qaadi karaa? Firaaq mas'uuliyadeed wuxuu si toos ah uga hor imaanayaa mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, kaas oo ku dhisan saddex tiir: kala saarid, saami qaybsi, iyo taxaddar.
Xawaaraha AI wuxuu meesha ka saari karaa waqtigii loogu talagalay taxaddarka. Qiimeynta saami-qaybsigana waxay u baahan tahay garasho aadane oo uusan ku lug lahayn AI. Khatarta ka dhalanaysa AI-ga militariga waxay khatar gelinaysaa xasilloonida istiraatiijiyadeed ee adduunka, waxayna kicinaysaa dood caalami ah oo ku saabsan sida loo maareeyo tiknoolajiyaddan. Waxaa socota dood caalami ah oo ku saabsan baahida loo qabo in la dejiyo sharciyo lagu maamulo hubka iskiis u shaqeeya ee dilaaga ah. In ka badan 90 waddan ayaa ku baaqay in la sameeyo heshiis caalami ah oo mamnuucaya ama si adag u xaddidaya nidaamyadan. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u taageeray baaqan, isagoo ku booriyay waddamada inay soo gabagabeeyaan heshiis sharci ah, kaasoo lagu baaqay in la dhammaystiro sanadkan aan ku jirno. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira caqabado waaweyn. Quwadaha waaweyn ee militariga ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka cagajiidaya inay aqbalaan xayiraado sharci ah oo xaddidaya horumarkooda. Dooddu waxay ku wareegtaa sidii loo heli lahaa isku dheelitir u dhexeeya ka faa'iidaysiga awoodda caqliga macmalka ah iyo hubinta in maamul bini'aadan oo macno leh uu mar walba jiro. Waqtigu wuu sii socdaa, tiknoolajiyadduna waxay ku socotaa xawaare ka dheereeya kan diblumaasiyadda. Waxaan ku bilownay su'aal fudud: maxaa dhacaya marka AI uu doorto dagaal nukliyeer? Hadda waxaan aragnaa in su'aashani ay tahay mid khiyaali ah. Mashiinnadan aan abuurnay inay nagu caawiyaan waxay muujinayaan inay u janjeeraan dhanka colaadda. Tani ma aha aragti mustaqbalka fog ah. Nidaamyada AI-gu waxaa durba lagu dhex daray hawlgallada militariga, laga bilaabo bartilmaameedyada xawaaraha sare ee Gaza ilaa istiraatiijiyadaha heerka sare ee Pentagon. Waxaanu wajahaynaa isgoys taariikhi ah. Khatartu ma aha oo keliya AI-du inay riddo gantaallo, laakiin waa inay si aasaasi ah u beddesho caqliga dagaalka iyo qiimaha nolosha aadanaha. Waxay abuuraysaa adduun ay go'aamada nolosha iyo dhimashada lagu gaaro xawaare aan la fahmi karin, iyadoo meesha ka saaraysa mas'uuliyaddii anshaxeed. Si looga hortago mustaqbal masiibo ah, waa in la dejiyo xuduud cad oo ku saabsan maamulka hubka, iyadoo la hubinayo in go'aan kasta oo dilaa ah uu ku xiran yahay garasho iyo oggolaansho bini'aadam. Mustaqbalka dagaalka iyo nabadda adduunku wuxuu ku xirnaan doonaa maaha oo keliya awoodda mashiinnadeena, laakiin sidoo kale xikmadda aan u isticmaalno. Daawade, maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in AI-ga uu yahay khatar ku wajahan bini'aadamka? Fikradaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad xiisaynayso mowduucyadan oo kale, ha iloobin inaad kanaalka subscribe tiraahdo.